Ooyinka inaga hortaagi lahayd, ciddii jambalada inaga qaban lahayd baa laynaga rabaa. TikToka keensada. Ma Khaalid Mulla iyo Tiiki baa ina difaacaya? Marka ma Darwiish hawdkii aad tutada u ruxayseen baa ina difaacaya? Marka waxaa la rabaa inaad ka diyaar garowdaan waxyaalaha inagu soo socda Majeerteeno, inaad ka diyaar garowdaan baa la rabaa. Maanta laga bilaabana showlada team gang Majeerteen bay dhex fadhidaa, and I am the one ka shaqaynaya inaad meeshan ka wada carartaan. Qofka ugu dambeeya TikToka joogi doono Majeerteena waa aniga. Daahir Cali waa meesha saaran Ujoba Jaabiji Maxamed Subeer. Adinkana waxaa ku bishaaraysataan, way iniisii labalaabmaysaa.
Oo ma ku soo wici rabo.
Iniisii Labalaabmaysaa hawsha aad bay inigu sii labalaabmaysaa adiga.
Lacagta laga dhacaya gabadha may tala fiican wadato dhacqabtada. Xagee jeeneesku xamaarsan yihiin?
Dhammaan doontaa, way sii badan doontaa. Arrinkan intaasoo hordhac u yahay, xafladdiina waa noo xiran tahay.
Sug, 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 sug.
Saaranaana maano.
Naga tag, naga taga, naga taga. Dadkeena kale loo soo qabto, laga dhaafo. Bismillah, saxmada dhex galnaba saxmad.
Marka hore tarbiyadda dadka lagula joogo iyo qolalkaas soo bartaan.
War naga daa. Waxaas maxay aan dadkaan aan
War Daahiro, waa ku salaamay.
Waaba koox isku xiranba, waa saaranaa maahano, maya, waa saarantihiin.
Gabdhaha walaalahay, waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday, maamo.
Namasalaanay quruxdaydii.
Aad iyo aad.
Waxbaa dhegeysanayaa.
Isji anaa wasa oo Sihaam anaa wasa oo habraha jareerta oo dhan anaa wasanay oo TikTok jooga.
Diyaarad buu ku dhooqaysanaya.
Ismail Maxamed.
Laba nin diyaarad buu ku dhooqaysanaya.
Waaba khaniisne annaga hadla caley.
Soo dirso.
Waxaa diyaar soo dirsa dheh. SJ waaba khaniis annagaa la hadadnayo, naclatullah caley. Haddayse khaniis ahayn, maxay 24/7 codka u bedelataa? Cod baan ayaa hadda halkan ka daaraya idin leeyahay, "Burhaanow, Burhaan adeer, codkii baa kaa baxay." Habar xunoo siilkeeda shuun jareera ku yaalla, silga anaga nala hor ordaysaa. Nacallaa SJ iyo hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashayba ku yaalla. SBC aniga hayla imaanin dhaqdhaqdaas nio, aniga yaana edabdarra layla imaanin. Habar dhilaa oo TikToka siiga ku joogta yaan lay hor dhigin aniga. Anuu cidna uma joojiyo, cidna ma kala jecli. SBC o sankaagu intuu leegyahay lug baa geli karta nio, jareer iyo jareer ku dhale. Anu riisinkaa saa ugu caytamaya waxay tahay, waxaan ogahay naag sharmuuto in adeertay inaysa TikTok joogin. Adoo dhilla kula dhalatay miyaa dadka la hor ordanayo? Habar meelaha ka siigeynaysa aday kuu joogto TikToka, wiil aana dhilla la dhalan miyaad hor ordi kartaa? Is uruuriya.
Siciid laba nin diyaarad buu ku degaa, diyaarad buu ku degaa. Siciid laba nin diyaarad buu ku degaa.
Is uruuriya. Nimanka siigeyn jireen habar Sihaam la dhaha jiro mogta oo ree mahadko dhan ree mahadkoo dhan u siigeyn jireen. Habar Sihaam la dhaha jiro mogta oo ree mahadkoo dhan fayl u galaan. Abti, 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 xabiibi, waa la joojin walaahi, waa la iswasayay bilaahi talaa, swear God.
Acuudu billaah, war wax xishood darana ya.
Wuu kaa googo'ay, anaa completely shidi kara, dhammaystiri kara, mooran hayaa.
Acuudu billaah, war wax xishood darana.
Oo naagaha TikToka waaba jabeene oo waaba iska celin la'yihiin waxaana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gabdhayow, fadhiga ka kaca, inta TikToka ku jirto waa dhimateene. Waxaas xoolaha saas idiin caynaya maxay yihiin? Innaa lilaah. War anima dhagaysan kara mugoo indhaxumada lagu haayo gabdhaha.
Ariga tag, ariga tag, fiiri, maya, ma aha, waa xoog. Fiiri, annaga Hawiye markaana maaragtay, aniga hadda naag Hawiya iyo nin Hawiya baad uguma qaadi kara lacag, soo ma ogid? Haddaan Hawiyena, haddaan qof Hawiya ina baad wax ku bixi, waa igu qoslayaaba. Ayaga walaalo Majarteenka kuma sii jira, waa laga qaada. Maxay tahay gabdhaha Majarteenka dhan xoog ah wax looga qaada walaalo? Maxay tahay naag kasta waxay leedahay waa laga dhaansaha, boogay leeyihin, way cabsanayaan.
Aniga farahaygaa la keenaa, waa inaa iska diraa libaaxa dayn xitaa aan gale. Waaba dad xoog isku haystaba.
Ee gabdhaha waa la rakaateeyahe, rakaataa jirto Talyaaniga, rakaatow dhahaa, waa taqaanaa adige. Gabdhaha rakaato ku jiro marka balaayo.
Laakiin Hawiyaha waxaas, gabdhaha Hawiyaha maa la rakaateeyo yeeli maayaan.
Maya, wallaahi aniga ma aaminsani Daahirow, aadaan uga ciishoodaa haddii aan arko gabar la dhibaateynayo, korkaygana waa diidaa.
Laakiin Saciid inuu jareerta u gafo waa sow qalad maa? Qowmiyad dhan waaye, sow ceeb ma ahan? Yacni qof walba jareerka uu ku tilmaamaya.
War ninka gabadhiisa cayna maa jarir unaxa adig waxaa ka qaldan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Daahir.
Deeta.
Fiican walaalkay, see tahay?
Waa fiicane, maxaa haysaa?
Alxamdulilah buu.
Waa ku arkaa mar walba adoo ooyeysa, fiidiyo ay soo duubta. Maxaa dhaca? Maxaa dhiba ku haysta?
Abuu macaane, horta waa ku mahadsantay sidaa qolkaa igu soo qabatay, waana kaaga mahad celinayaa. Jazaaka Allahu khayr, jisaada janno. Abuu macaane, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo Kambaala joogto, afar ciyaal haysato. Kambaalaan joogaa, Daahirow, afar ciyaalna waa haystaa. Afarta ciyaalna aniga aabbo u eh, hooyana u eh, abti, ehel intaba aniga u eh. Kaar qaxootina waa ku jiraa, muddo 7 sanaana meeshaas joogaa. Daahirow, horto walaahi aad baan u faraxsanahay inaan maanta Daahir qolkiisa saaranahay. Farxaddaas Ilaahay baa jisadeeda ku siinaya.
Adigu yaabta qolamaad tahay? Adigu qolomaad tahay?
Ogaadeen.
Ogaadeen yaa ka tahay?
Iftiinka saan qaba hoos. Ogaadeen.
Ogaadeen Yaa ka tahay Ogaadeen?
Daahiro. Ogaadeen ahay.
Yaa ka tahay?
Awliya, awliyahana ahay, reef gaab.
Ilmahaagu yeeyihiin?
Ilmahayga, Daahirow, isku aabba maaha, laakiin waa ku wada sheegayaa inaan runta kuu sheego oo meesha usoo qoray.
Ilma Cayna maa dhashay?
Hal gabar oo cayr ay joogtaa.
Gabadhaas cayriya ka tahay?
Cabsiye waay, Maxamed Cumar.
Ma qolada Cabdiqaasim waxaas ka dhashay ah Maxamed Cumar?
Haa.
Aa, Cabdulaahi Xaanshi.
Nimankii laa geedka
Wiilkiisaa dhalay Raaga Cabdulaahi Xaanshi.
Raaga Cabdulaahi Xaashi ah oo Raaga Cabdulaahi Xaashi wuxuu la dhashay kan giftarka weyn.
Yaa dhalay oo jooga.
Dhegeyso, Raaga Cabdulaahi Xaashi wuxuu la
Wuxuu la dhashay Sahare Cabdulaahi Xaanshi, Xuseen Cabdulaahi Xaanshi, Xuseen Xasan Cabdulaahi Xaanshi. Kulligood qaar dibadaha jiraan, qaarna waxay joogaan Qadar.
War kan ii sheeg, Samadoon, Samadoon maa la dhahaa kan cayrkaa ee giftiga dira, Xasan Aadan?
Wallaahi Daahirow, sas ma kala garanaya, laakiin isaga walaalihiisa waxaan garanayaa Cabdulaahi Xuseen Xaanshi, Saare Xaanshi, Xasan Xaanshi oo Qadar jooga. Xasan Xaanshi wuxuu joogaa Qadar, Xuseen Xaanshi wuxuu joogaa Canada, Saare Cabdulaahi Xaanshi waxay joogtaa Canada.
War bal ii sug hal mar, hal mar ii sug. War waxaa sheegaysa waa fahmay. Ii kaadi, hal mar ii kaadi, sugiyaa. War bal hal mar ii kaadi. Maxamed Cumar baa taha? Maxamed Cumar ilmaha cunuga Maxamed Cumar miyaa?
Haa, Maxamed Cumar waa.
Kolkaa gabadha biilkeeda meeqa ku filan bishii?
Wallaahi aboowe Daahirow, anoo Ilaahay ka baqaayo oo garbeyga malaa iga saaran yihiin, saddex mar oo bishii ugu horreysay ahayd toddobaad buu mar $50 u soo diray. Yaa sanadka hadda dhammaanaya $50 buu mar u soo diray.
Yaa soo diraya? Yaa soo diraya?
Aabbaheed Raaga Cabdulaahi Xaanshi.
Xaguu joogaa?
Raaga Cabdulaahi Xaanshi.
Xaguu joogaa?
Khadar uu joogaa, Khadar, Khadar.
Hal mar ii kaadi.
Waxay muddaba waxaan ku arkayay TikTok lacag ay kaga baxda Kambaalay raadinaysay. Runtii dhowr bilood gabadhan waan arkayay, xitaa waan arkay iyadoo le anigu tolkay un baan rabaa wax si fiican baryahan. Marka gabadhan horta la wareysto, suga bal biiloo kaliya tamaa inay Kambaale ka baxdo ay wadanka tagtaan, xitaa dhowr jeer ka maqlayay, ma fahanteen? Marka Daahir ban bal yaro suga horta.
La dhahay yacni nin wax haystay wax ugu dartaa. Soomaali nin wax haysto ay wax ugu dartaa iyadoo istusinaysa ummadda kale, laakiin qofka walaalee baahida runtaa hayso Soomaalida ma caawiso, mana laga yaabo inay kusoo fiiriyaan. Qof waxaan rabaa leh oo xaqiiqa Dheg uma dhigaan, laakiin Ilaahay gabadhan walaasheena.
Qofkay gabadhaa waxaan ka maqlayay muddo 3 bilooda, tolkayow nool kun iga bixiya aniga iyo caruurta aan ka baxo Kambaale. Wallaahi ka sheekee ma jirto.
Ilaahay ha kugu dhex caawiye qaxootiga inuu Ameerika kuu qaadaa laga yaabaaye, iska sabar, meeshaada fadhi.
Aamiin, aamiin walaashay, aamiin.
Intaas ku dulqaado, Ilaahay inuu kuu soo diro Maraykanka.
Nairobi waxba ma yaala, Uganda.
Dhegeyso, adiga ma qolka Sicid laba nin soo laguma caawin?
Daahirow, qolka Siciid laba nin waa la igeeyey. Wiil baa iigu imaaday qolkayga, wuu i kaxeeyey, wuu i geeyey, waa la i wareystay. Yaa taa lay dhahay. Ogaadeena ahaan dhahay. Ogaadeen yaa ka ta Cooliyahan, Cooliyaha ka taree Afgaab. Ninka Xirsi la yidhaahdo waa taqaanaa saan jeclahay.
Maasha Allah.
Baa i dhahay haa, ayey bay ii tuu dhahay. Ma garataa la dhahay. Haa, ani ayey ii tuu dhahay. Dhig joojin baa lagu sameyn baa la igu dhahay. Wax baa lii aruuriyey oo $1000 ah. Waxaa la dhahay Xirsi baa lagula hadlayaa oo markii lagu cumaamadaayo asaga kuu soo sheegayo. Waayahaan dhahay. Bishii afaraaday ahayd. Markii aan isla hadalna Xirsi, markasto hadal aan sax ahayn uu idhahayaa. Wuxuu idhahayaa dadkan dadku caawinayaan ma aha. Ani afaarahaas waa ka baxay. Haddana wuxuu dhahayaa anaa qolkeyga kuu soo furi doono. Haddana wax aan loo joogin anaa wacaa, WhatsAppkiisaan hayaa. Codad aan isdhaafsana hataa waa jiraa Daahiro. Markaa arkay inuu markasta imaaweelinayo, waa iska dhaafay, farahaan ka qaaday, banaankaa ka maray. Mar waxaa jirta aan tegay qolka Daahir Diini. Daahir Diinina asagaa qolkeyga igu imaaday, follow back uu idhahay intii loo share gareey TikTokgeyga. Wuu i wareystay. Waxaa joogtay Queen Soysoy, wiilal Ogaadeen baa imaadeen. Waxay dhaheen soo deg. Waxaan dhahay ma soo degaayo, because hadda ka hor Faadumo Xasan baa qol iga soo dejisay, gabar Maxamed Sweer eh. Waxay idhahdeen tolkaagaa lagu geynayaa. Tolkii markii aan Faadumo Xasan hadalkeeda yeelay, Faadumo Xasan gabar oo Maraykan joogtay ay igu xirtay. Gabadhii aa wiilasha la hadashay Ogaadeen. Gabadhii wiilasha hadal natiijo way ka keeni weysay. Markasta gabadhii way isoo wacday, waxay igu dhahday walaalay, dadkan dad raba inay wax kuu qabtaan, mankaaga muslimkaaga aabi hooyo Allah kaaga dhigo. Bes Faadimo Xasan qolkii Daahir Diin anagoo joogno waxay tiraahday gabadhan ma dejin kartiin. Daahir Diini haddaa gabadha wax u qabanaysa u qabo, haddaa Daahir Calasow u geynaysana u gee. Dadkan waa dad been badan. Gabadhan hadda ka hor baan qol ka soo dejiyey, wax way u qaban waayeen. Runtaan ani Ilaahay igu jecel yahay, waxaa waaye ha ku halaynin dad. Bes qolka Daahir Diini saa u saarnaa oo ugu jiray Daahir Diini muud buu iska galay.
Oo maxaad kunkaa maxaad ugu dhoofi weyday markaas ilaa ma haysa lacag?
TikTok aan u saarnaa.
Naciimo Joker meeqay ku aruurisay?
Naciimo Joker, Daahir waan kuu soo wadaa warkan, waxba kuuma qarinaya, wax walba miiska kuu saaraya. Daahir Diini qolkiisa anoo saaran waxaa isoo wacay Jabra, wuxuu idhahay soo deg, caawa 4 saac markay qolkeygaa lagugu aruurinaya lacag. Qolkii Daahir Diini anoo ka degin, Daahir asaa igu dul xira qolka. Bes Jabre iyo dadkii isoo waceenna dib ma iigu soo laabanin. Yaa kuu soo haray? Naciimo Joker. Markaan isla soo qaadanaya sawirkeeda iyo sawirka Idris Beebe, ayadaa kow ii soo jawaabtay. Qolkeeda markay geysay, gacantayda midigta waxaa ku soo qaatay 740. Sanadkii hadda dhammaaday bisha sagaalaad, waa sanadkii hore dhammaaday bisha sagaalaad. Waxay igu dhahday wasaabay iga soo wacday ayadii iyo laba gabdhoodoo kale. Waxay ii weyd ilmahaygay aysa salaameen, ilmahaygay habar habar tiri, way salaantay. Waxay igu dhahday waan ku meel baan kuu furayaa, maqaayad raadso, subaxi bax, maqaayad soo raadso, furaheeda intay ti iisoo sheeg, bax baalaha koobishinka lagu sameeyo. Hataa iyadaa ii tilmaantay baalaha koobishinka lagu sameeyo, wax walbo everything maqaayad lagu sameeyo lagu gado soo keen macal alaabteeda. Waa baxnay aniga wiilkayga, meeshaa tagnay alaabta lagu gado, waa soo ogaana qarashkii dhan. Maqaayadda furaheedaa soo ogaana $1,500, kiradeedii iyo wixii walba 3 bilood ee dhahday $6,500 ay noqotay. WhatsAppkeedan cod oga wacay, waxaan u sheegay, waxaan dhahay walaashay saasaa lii dhahay. Waxay tiri dhib ma laha, hadda uuraan leeyahay, waa xanuunsanahay, lacagaan sugayaa, anaa ku siinayaa lacagta oo meesha aa ku furnayso. Saa markay tiri telefoonka way iga xiratay.
Dib dambe iimay soo wicin. Waa waxaa igama qabanayso. Kitaab baana ku dhaaranaya.
Waxay nagu tiri hadda 750 meelo iyo 1000 meelo miya inta
$5,000 ma sii Nicimo Joker.
Ee last year wax la dhiibo waaba la cunayaa
Xaaraan.
Isag last year maaha gabadhan, because waxay lahayd safar inaan baxaan rabaa. Haddii lacagaha la siiyey, maxay ugu bixi weydayeen magaceeda? Adiga laftigaa waa
Maya, safarka sug, anaa kuu sheegi safarka. Safarka waxay taan kuu sheegi, dhegeyso. Safarka intaanan qolkii Siciid laba nin teginay ahayd. Meesha markaan ku dhibtooday oo kirada gurigii ilmihii waxaan sii aan waayey oo ilmihii guriga ii dhex fadhiyaan, waxaa dheh tolkaygiiow, haddaa wax ii qaban kartiin iyo haddiina waxba ii qaban karin, haddaa meel ii furi kartiin ii fura, haddii kale ilmahan baan qaadayaa, Kismaayaan geenayaa, anina meelahayga iska aadayaa, tigidka taa igu caawiya. Safarka saasuu ku imaaday Nicimo Joker, laakiin kitaabaan ku dhaaranaya 740,000 oo Uganda ah, $40 wiilkaygii gacanta midigta kusoo qaaday Taaj way taalaa.
Marka 5,000aan siiyey waxba kama jiraan miya?
Kadibna telefoonka way iga xiratay.
5,000aan siiyey waxba kama jiraan.
Kitaab Jaamac baan ku dhaaranayaan ku dha guri 700 oo doolar iyo afartan
Maadaama uu nin ilka soo wacay ree Afgaa, maadaama ilka xasan ku soo wacay.
Ima soo wicin. Maxaan ku dhehe, Soomaali waxay tiri gurbaanka ama garabka kugu jiro ama gacalkaa ku haya. Ninkaaga ilma adeer baan nahay, waana i waraysatay. Haddaa wax ii qabanayso ii qabo, ma garatay? Wallaahi oo bilaah oo tallaayaan ku dhaartay Daahir, aniga qofka bilaadanka ma jecel inaan nabo. Afkeeda waxay iga dhahday ninkayga qosoluba la dhacay markaan ay gabadhii ay isxanaajisay. Waxaa ku dhahay waa walaashay camala kuu soo raadsaday oo waan ku dhahay caawi. Maxaan dhihi jiray, jaasjaaska iyo waxaan waa laga fiican yahaan dhahay. Marka ani ima sii, waxay isiisay $740.
Qolka boqoradda Ceeldheerna lagu caawiyaa lasoo qorayaa, boqoradda Ceeldheer.
Sax waay Daar, wax walba waa kuu sheega, aan waxba kaama qarsanay. Boqoradda Ceeldheer cadaymihii dhan ahaayaa.
Meeqaa ka heshay?
Anoo laigu dhegan yahay oo deyman farqaha liyaysto intay Nicimo Joker intay maxaan iga tagtay ahayd.
Meeqaa ka heshay? Meeqo? Iska dhaaf askare.
Deymankay iga bixisay, deymankii la bixiyey 2,500 ay ahayd. Shantii boqolaa nooga soo hartay sariirahan aan ku gadanay oo lifeka aan iskaga soo duubo oo mar kasta aan dhaho boqoradda Ceeldheer baa ii gaday. Cadayntii dhan oo lacagtii meeshii lagu bixiyey dhan Boqoradda Ceeldheer waa u diray hataa.
Meeqa soo Meeqa soo wareegtay? Meeqaa ka soo wareegtay?
Yaa sanadkii dhammaanayuu ahaa, sanadkii dhammaanaya bishii lixaad, sanadkii dhammaanaya bishii lixaad uu ahaa.
Okay, waaye bisha lixaad ma dhowo, taas ma dhowo. Okay, hadda baahida aa qabta maxay tahay? Fahansi. Mar kasta waxaan ku arkaa kugu soo maraa qolkaaga adoo ooyeysid oo dhex fadhida ayaan Daari Calis u tagaa tiri waa iska qaylis oo iska cacaytantoo ku arkay. Maxaa ii sheeg, maxaa hadda baahidaada maxay tahay?
Daahirow, Daahirow, horta abow macaana waa sax, way weydiin kartaa su-aasha. Horta walaalkay baata nin ragan Alla kaa dhigay boqolow eh, maasha Allah. Sidaa iigu samartay qolkaaga anoo wax kasta ku dhahay aad qolkaaga iigu sharaftay, waa waxaanan ilaaweynin. Waxaana ku saaray cumaamad 114kii boqolka cadadiisaana kugu raaligeliyey oo Ilaahay aanan ku markhaati gashtay. Waxaana kugu imaaday inaad tahay wiil Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiisa qofka ku caawiyo. Baahida aan qabo waxay tahay ilmahaasaan haystaa, waxbarasho hataa iima haystaan, diinta Rabbigay hataa iima dhigtaan. Kirada guriga markay igu go-anta TikToka iska soo galaa. Ilmaha markay iga baahan yihiin iga xanuunsan, saddexda ilmood, labada ilmooda waaweyn iyo ani dad maxaan ahay neef qabo. Ani waxaan qabaa cholesterol iyo saliidda la yirahdo lipoma oo lafdhabarka saliidda ah. Neef waa qabaa, ilmahayga labadana way qabaan, asthmatics waayo. Laakiin saas heetay ebel waa shaqaysan jiray, waa xamaalan jiray. Maantana diyaar waxaan u ahay walaalkay inaan ku shaqaysto.
Waxa iska dhaaf faraha badan tirinaysa. Maxaa u baahan tahay?
Aa igu garab istaag.
Waxa u baahan tahay, lacagta u baahan tahay meeqo waay oo isku xalinaysa?
Inay maanta abow waxaa u baahanahay waxaan ku furto, waxaan ku shaqaysto haddii lii heli karo. 8,000 haddii la isiiyo, 7,000 haddii la isiiyo, wax meel aan ku furto kasoo jeesan karo oo business ah.
$8,000 ama $7,000.
Oo amaan dukaan ku furto ama makhaayad aan ku furto.
Sax.
Waay aad Soomaali Meesha aad sheegaysa u laabalaada inta kaa bixin lacag tigdhada.
Maca gato. Aboo, ilmahayga shalay anaa korsaday, gabdhahaygana maanta dad intaan u dhiiba kama soo tegi kari. Qofkaan u wadana Hal hal laba gabdhood bes ay dhaleen, kuwa kale ii keenay dhahda anaa kuu hayna, laakiin ilmo maanta dad ma lagu aamini karo. Gabdhahaygana way ii koreen. Maanta gabdhahayga intaan qof ooga soo tago Abuu ma kasoo dhaqaaqi kari, laakiin waan u shaqaysan karaa, waa u xamaalan karaa.
Baluud ma leeda? Baluud ma leeda? Baluud.
For my life, nolosheyda kansar Allah igu ridina afkayga gelin balwad. Nolosheyda afkayga balwad ma gelinin nolosheyda.
Ilmaha kale yeeyihiin waa qolama?
Abuu, laba waa ogaadeen, laba gabdhood waa ogaadeen, ma garatay? Waxba kaama qarsanaayo. Gabdho Soomaaliyeed meesha saaran, adna walaalkaya tahay. Wiilkayga igu weyn oo maanta laigu midabta kooray oo walaalahay hataa igu bursanaya, wiilkayga waa Suudaan, Suudaanta Carabta waa.
Haye Manaal, waa maqlaysaa? Haye, kasaa Manaal.
Wallaahi Waan maqlayaa Daahirow. Inantan horta ma in badan baan arkay. Waxaan moodayay de qof horta safar u baahan oo dhowr jeer iyadoo le waan ka tegi lahaa meeshan, lacagahana de imika in hore loo siiyeyna maan moodaynin. Marka Daahirow, anuu ma garan karo wallaahi. Walaal, Ilaahay masamada ha u
Waaya, two things aan samaynayna hadda. Dhiig joojin lagu samaynayaa, programkaaga oo caawintana waa lagu soo diyaarinayaa. Waa ina Maxamuud Xirsi wacaa dadka, waa ina weydiiyaa xaaladaada. Haddana dhiig joojin biilashan caawa ku siinaynaa. Maxaa ka qabtaa?
Sax.
Daahirow abow, horta thank you, waa mahadsan tahay. Lacagta waxaa iiga qiimo badan sidaa ii sharafta qolkaad igu soo dhaweysa, adii asxaabtaada iyo gabdhaha kula wada saaran meesha. Intaasaa wax loo dhiga laheen qofka walaalkaaga inaa u mahadceliso waajib.
Faatixada بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Annaga kama shaqayno hebel baa wax kaa sheegay iyo qof baa wax ku xumaysay. Annaga waxaan ka shaqaynaa dadka Soomaaliyeed inaan caawino. Sidaa darteed qof kasta oo muxsina oo raba inuu waalidkiisa daqo la baxo, isaga la baxo, waalidkiisu la baxo, qof kastoo gabar Soomaaliyeed oo baahan iyo carruurteeda qiimaynaya, waxaan ka codsanayaa inay noo bilaabaan dhiig joojinta oo dhiig joojin ay u diraan gabadhaas, insha Allah. Dhiig joojinta la fasaxo qof kasto. Allahu akbar, Allahu akbar. Liina socda, ha la fasaxo qof kasta. Allahu akbar, Soomaalinimo.
Jazaaka Allahu khayr.
Soomaalinimo, Allahu akbar.
Jazaaka Allahu khayr.
Bilowga bilow khayr qaba Allah ka dhigo. Ha la fasaxo qof kasta oo wax rabta inay siiso, ha la fasaxo. Nambarkaygana u soo qora dadka wax usoo dirdiraayo, 56 56 00. Wixii aan u hela kaash ahaan ugu dirayaa iidan, taasna waxay u noqoto. Socda, ha la fasaxo insha Allah, ha la fasaxo. Dadka la hadal, jaaniska waa haysataa, dadka afkaada kula hadal. Jaanis waa haysataa, ummadda la hadal. 7000 oo qofa ku daawanaysa, dadka la hadal.
Afka furo, afka furo, dadka wax weydiiso insha Allah. War Soomaali Maxamed ay gabadha loo kaco, waa hooyo Soomaaliyeed, waa ujeediin. Ama ha soo xado ama ha soo xoogto, hooyadaa baahi inaad ku seexato raalli kama noqonayso. Waa gabar Soomaaliyeed, waa ujeedaan duruufa haysa. Caruur dad nool nool ayay korinaysaa oo awlaadiinii kale Weliba qurbo la joogtaa.
Way weliba qurba la joogtaa, qurba nacas.
Marka yaan loo fiirin wax walba, ha la garab istaago Soomaaliyay. Sharafta aad lahaydeen yacni iyo wanaagga waa marka dhib dhaco waa isgarab istaagtaa niin intaasaa sharaf ku leedihiin, walaal walaal Soomaaliyeed
Ayada ha hadasho, u daa ayada ha hadasho. Fursada haysta dadka shacabka Soomaaliya la hadal. Nambarka ku soo celceliya, furo 5 56 56 00. Tiib sadaqa waa haysaan. Qofkii $2 diri kara, qofkii 100 usoo diri kara, qofkii 500 usoo diri kara, qofka usoo diray Ilaahay kuma soo diiday $50, qofkii 10 usoo diraya waa isugu aruura. Idinkoo maqlaysina u tuuraya hadda.